Kulanka xiga 2 saac bar Aston Villa waxaa wada ciyaari doona kooxda Chelsea. Aston Villa ayaa mar kale gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda Chelsea oo markaana kulankii ugu dambeeyey bareejo soo gelisay kooxda Liverpool, halka Chelsea kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League markaana ee natiijo laata caish ay soo bandhigeen. Sideedii kulan ee ugu dambeeyey ee wada ciyaareen ama sideedii kulan ugu dambeeyey ee Chelsea ay ka ciyaarto horyaalka Premier League, kaliya un laba kulan ayaa ka badisay ayaa markaana lagu leeyahay. Jamoni, hoos u dhac weyn ee Chelsea ku imaaday maxaa keena is leedahay? Isa Maraskan wuxuu leeyahay ma u imaanin inaad top four usoo baxo sanadka maliikeena ayuu leeyahay. Ma ku saxan yahay hadalkaas?
Chelsea usoo dheela oo hadda ciyaaryahan hore oo Chelsea u dheelo, hadda iska YouTuber noqday, John Obi Mikel aa ka sheekeynaya Chelsea. Horta wuxuu dhahay istubidnimada dhacday waxa waaye koox kaalinta labaad ku jirta in la dhaho horyaal ma u tartamayso. Niyad jabka meeshuu kasoo bilowduu dhahay, macalinkan usoo buu dhahay, mafahamtay? Wuxuu dhahay kooxda dismoral ay noqotay, niyadday ka jabtay. Haddana wuxuu leeyahay qorsheheeni top four maba ahanba, anaga top four maba rabnaba. Macalinkan wuxuu dhahay marka imagine uu dhahay koox oo nooba rabto oo noobo, micnaha wuxuu dhahay qof Jackson caabiyaa la rabaa. Hadda Jackson aa ka dhaawacmay, bedelkiis ma lahaay. Jackson ciyaaryahanka ugu muhiimsan uu ahaa oo Chelsea. Dadka ma fahansaneen feri noobaaga hadduu boos qaadanaayo, difaacyada ka ahaayo, banooniga intuu imaado la jeesto oo garbahaas Palmer inuu goolal dhaliyo ninka usoo bahaa Jackson uu ahaa. Dadka ma fahansaneen, ma ogtahay? Palmeraasaane hebel Palmerkii hadda wuu shuudi la'ahay, xitaa inuu dhaliyo iska dhaafay, shuudka lagala ahay. Marka caqabadda ugu weyn ee jirta taas waaye. Chelseana hoos u dhaceeda ugu weyn waxa waaye niyad ahaanay hoos u dhaceen. Wax kaloo Chelsea kusoo kordhay male. Ee waxay dhahdaa labaad fadhin oo horyaal rabnin, anaga intee rabnaa? Ayagaa ku weydiinaya, macalinkaa ku weydiinaya. War Arsenal ay ka kormareen, Man City ka kormareen, Liverpool ay hoggaanka kumeel gaar ugu qaban rabeen. Habeen ma aqaan Everton bay bareejo la galeen.
Everton ah 0-0.
Ayagaa hoggaanka rabay inay kumeel gaar u qabtaan adig maray saas soo martay Chelsea.
Marka niyadjabka ugu weyn macalinkaa keena leedahay.
Macalinka iyo ciyaartooyda qaar waxay ku leeyihin anaga horyaalka ma rabno. Maya, ma anaga ana looga cabsanin, top four lee rabnaa, anaga horyaal ma rabno. Marka niyadjabka meesha kasoo bilowday, xoogaa marxalado kale galgaleen, dhaawacyo galgalay, way sarcadayba kocday, waaba xerkay furatayba. Hadda yaa soo celiya, yaa soo celiya ay ka maraysaa.
Waa noo soo socda.
Hadda kulankii ugu dambeeyey ee Aston Villa iswajaheen 3-0 ay ku dhufteen ciyaar ka dhacday Stamford Bridge. Shantii kulan ugu dambeeyey markii la fiiriyana, hal kulan Aston Villa badisay, laba kulanna Chelsea, laba kulanna bareeja la galay. Villa moraalka ay kasoo qaadeen barajadii ay soo geliyeen kulankii Liverpool, ma dhihi karnaa way ku durdurin karaan kooxda Chelsea oo iyadana kulankii ugu dambeeyey laga soo
Ayadaa favorite ahayd xitaa kulanka Liverpool soo Slot u dheelay, Aston Villa favorite ahayd, macnaha aa bedelo sameynaysay oo shuudo sameynaysay oo wax khasbaysay oo 94 daqiiq xitaa Liverpool lagu dhawaaday in laga dhaliyo. Marka kooxdaasaa favorite ahayd. Chelseana labadii kulan ee ugu dambeysay ee Brighton ay la dheeshay ee 6da maalmood gudahooda guuldarrada xanuunka badan la kulantay, garbihii Brighton haysatay Aston Villa way joogaan. Rashford aa joogo, Asensio joogo, Watkins aa joogo. Bedeladaa kasii daranba, bedeladaa kasii daran, Ramsey iyo Malin iyo waxa uu daraa xali anaa yaabayba. Rashford iyo Asensio la bixiyey, Ramsey la sii keenay. Marka ninka qadexan uu haystaa, difaacyo u haystaa, goolaay fiican u haystaa, garban u haystaa. Chelsea mar kale baxar ku jirtaa kulankan. Abeema horta.
Abey waaye, guriga Villa Park ku ciyaaray.
Waa cabsi kale waaye.
3-0 laba kulan isku xigta taageerayaasha Brighton waxay leeyihiin isbuuc walbo hanala balimiyo kooxda Chelsea.
Isheeda ka arkeen, Chelsea ka arkeen.
Laba kulan shan goolaa laga dhaliyey kooxda Chelsea Brighton ay wajaheen. Difaacooda maaxu marka mise dhaawacyadii saameeyey markii laga soo tago dismoraalka macalinka?
Difaacyadana waa difaacyadana isfaam daraa ka jirto, qadkooda dhexdooda iska fiican yahay, laakiin garbaha waaye. Kooxdan Brighton garbay ka dheeshaa, goolasha dhan garbahay ka imaadeen. Marka karoosyada garbaha haddaadan iska ilaalin karin, mar haddii banooniga dadka dhan uu dhexeeya, mar hadduu imaado dishoota, hadduu imaado banooniga xitaa adaa iska dhalin karid, rigooraa keeni kartaa. Banoonigii qaaba u bixisa inaad ka fikirtid waa banooniga inaad bixisid, qofka aadan faawulin oo qaladna iska ilaalisid. Marka maskaxda optionkaa badan ina waxaa iska ilaalinaysaa badan. Marka waxaa fiican banooniga waxaa ku dagaalami kartaa intuusan diilintaasi cross ka imaanin. Mar hadduu diilinta imaado ama ciyaaryahanka lugta lasoo galo boxka 18-ka, aada option ma lihid, inaas ilaalisid waay taxadirkaaga inuu bata. Marka garbahaasna waa joogaan Aston Villada xalay arkay.
Marka saadaalintaada, Jamuni?
2-1 Aston Villa ku badanaysa.
2-1 Aston Villa. Jamuni kooxii bay dhan madaxa ku tubay 2-1 markaana Aston Villa ayaa
Yaa weyn baadeniyo, yaa weyn adi.
Arsenal bareeja gelisay.
Horyaalka dhan hal koox weynaa ka dheeshay, hogaankeena haysaa.
Yaa waay?
Anta kala socda.
United miya?
Hal koox weynaa dheesho, hogaankeena haysaa. Kooxdeeda maaha, kooxda hogaanka haysa waay.
Jani Jamoni guuldaro u saadaaliyey, wuxuu leeyahay dismoralka ugu weyn ee ciyaartooyda ku dhacay macalinkaa keena ayuu leeyahay sanadkan. Hoos u dhacaani mala qabtaa Jamoni uu leeyahay macalinkaa keene, Owinna uu leeyahay macalinkaa ayiraahde John Obi Mikel oo ah ciyaaryahan hore usoo ciyaaray kooxda Chelsea, waqti badan lasoo qaatay. Kulankaana Aston Villa u baxayaan waa away, maxaa filan karaa?
Niyo, marka ugu horreyda horta waa sax, aad ugu weyn macalinkaa qaadanayo, sababtoo ah Chelsea marxalad fiican ay soo gaartay ee kaalinta labaad ku imaato, siduu Jamhuuri sheegay. Intaa kadibna macalinkii ayaa kooxda mentalitygoodii hoos u dhigay, isagoona sheegay inaysan horyaal u tartamaynin, isagoo markaa ka fakerayay pressureka horyaalka inuu soo fuulo. Waa xasuustaa kulankaas waxay u baxayeen kooxda kubadda cagta, waxay silac kaga badiyeen maray afar dhibcood soo jirsanayeen kooxda Brentford.
Brentford.
Ha, bilowga ciyaartaba waxaa ka muuqatay inay gool u baahan yihiin Chelsea. Marka ciyaartooydii hamigaas iyo mentalitygaas ciyaartaas ku jiray hal maroo maskaxdoodii shuuqiyey oo hoos u dhigay. Kadibna waa kan haddeer ilaa xitaa top fourka kasii burinayo. Waxaa u malinaya inuu dhaha xitaa nin annaga top 10-ka xitaa ma rabno, xagga gadaalaa rabnaa inuu dhahana waa suuragal maalmaha soo socdo. Midda kalene oo macalinkaa ku dhaliilana waxaa waaye hal tactic bisuu yaqaanaa, hal qaab uu ciyaarta kusoo galaa. Horyaalka bilowgiisa dhibcaha oo soo shaqaystane, maadaama uu horyaalka ku cusbaa, seasonkii uu soo helay, pre-season soo helay, kooxdiisa kusoo aadiyey, waxay u fududeysay inta macallimiinta kale, kooxaha kale ay ka baranayaan wuxuu ciyaarayo, in uu dhibco fiican ku helo, Chelsea meel fiican ku imaato. Intaa kabacdi wuxuu dheero waa la bartay. Ciyaarta gudaheeda haddii looga adkaado maba isbeddel ma samayn karo, tacticada waxba kama bedeli karo. Hal qaab loo ciyaaraa hadduu koox yar u baxaayo iyo hadduu koox weyn u baxaayo. Hadda kulanka City oo kale inay badiyaanay xaq u lahaayeen, balse macalinkooda dartooday ku guul daraysteen. Ciyaaro waxaa jiraan oo City oo kale neef badan maysa haynin, aweey ahaayeen, goolow helay. Maxaa waala dhulkaaga ilaasho, banooniga dil, inaa ka heyso isku day, tacticada macalinka ku xiran tahay. Marka Chelsea awal ayadaa iska dooratay macalin iska Serie B ahaa oo Serie B ka imaaday, ayagaa macalin ka dhigteen. Marka dhankan laga fiiriyana lama eedeyn karo Chelseayadii rafaadsaneed sanadii lasoo dhaafay, saa ilmahan tirada badan isku aadinaan lahayna isaga isku aadiyo, koox kasoo saaro, meesha hadda ay joogaan keenay. Marka overall waxaan leeyahay dhibaatada ugu weyn Chelsea inay meesha hadda joogto macalinka u sababa iyo injuryga yarkaa oo soo galay ninkii Jackson ahaa. In badan oo asaga kusoo celi jiray, Jackson waa ninkii ugu muhiimsan oo dhihi jiray, macnaha goolasha kamuusa fiiri jirin, work rate oo ciyaarta ka qaban jiray ayaa muhiim ahayd, sababtoo ah inta badan waa aragtay sida positionka u boos qaadanayo, daafacyada sida macnaha positionka uga luminayo. Palmer fursado badan meesha ka heli jiray, kulamo badan saddex dhali jiray, afar dhali jiray isaga dartiis. Keliya wuxuu ku dhibanaa finishingka. Finishingkana marba haddaa ciyaaryahanka aragtid inuu dhaqdhaqaaqiisu tirada ka badan yahay, inta badan finishkana fudeeda uga furan. Ciyaartoyda waaweyn waxaa hadda Nuneskan oo kale oo Liverpool joogo wuu firfircoon yahay, dhaqdhaqaaqiisaa fara badan, wuu iskaa tusaa intuu ka baxaa, offside uu galaa, intuu ku yani dhaqdhaqaaqiisaa fiican. Markay finishka imaato waa ku dhib. Ciyaartoyda saas oo kale ahaa boos qaadashada aad ugu fiicnaa, Edinson Cavani ka mid ahaa. Waqtiyadiisii hore cunaay weyn uu ahaa, markii dambe markaas uu experience noqday oo xoogaa finishkiisa fiicnaaday. Marka overall Chelsea dhibaatada ugu haysato ugu weyn ay haysato waa macalinka hal tactic leh, mentalityka ciyaartoyda uu ka dilay iyo dhaawaca dhanka weerarka soo food saaray. Sidoo kalena nin qarsanaay ah wuxuu la soo baxay, macnaa nin dadka istusayay bilowgii hore ee kulamadii ugu horreeyay Chelsea ee Sancho la dhaho oo isgadaayo, islahaa isxoray hal lagu arko, ayaa wuxuu ku laabtay defaultigiisa caadiga, dib uu isku update gareeyey, caajiskii meesha ka bilaabay. Hadda ciyaar walba half time markii la maro inuu macalinka iska bedelo ku khasban yahay. Marka overall Chelsea waxaa aad uga xumaaday markii Joao Felix 40 milyan ay kasoo bixiyeen 3 bil ka hor ee haddana 3 bilood ka bacdi direen. Marka waxay ku tusinaysaa macalinka siduu wax u kala dooranayo. Marka Chelsea nasiibkoodii qabaa. Marka waxaa ka cabsaaba inay top 10-ka ay kusii socdaan haddii saan wax iska bedeli waayaan.
Afartii kulan ugu dambeeyey Cole Palmer uu dheelo horyaalka Premier League waxa goola muusan dhalin, wax caawinna muusan sameyn. Jamoni, Palmer kooxda markay kacsan tahay muu qayb ka qaataa mise quality iyo awooduu leeyahay oo markaana ku saacido tiimka uu leeyahay? Hadda dhammaan kulamada waaweyn kooxaha Big Sixka loo yaqaano oo sanadkan ciyaaray, markii Tottenham laga reebo, Arsenal gool ma ka dhalin, City ma ka dhalin, Liverpool ma ka dhalin, Man Unitedna warkeeda iska daa. Marka Cole Palmer bilowgii horyaalka Oo iswaalama dhihi karnaa?
Wallahi horta isma waalin, waxyaabo gaar uu leeyahay, talent gaar uu leeyahay ninkaas. Haddii
Hogaaminta ma ka muuqataa tiimka?
Hogaamin maaha, hogaamin male, laakiin haddii tiimka kaalintiisa kale uu soo xaliyo, tusaale pressureka tiimka saaran, cadaadiska kaga imaan karaa natiijada, waxaas haddii gadaashiisa wixii jira haddii lasoo xaliyo, horey wuu iskaga filan yahay, ma fahamtay? Laakiin maaha nin qaadan kara mas-uuliyadda ah kooxda maanta way ka taalaaniyo golaaya way ka taallaa, qadkii dhexe maanta Caicedo way ka taallaa, bal adi wax sameey, adigaa kugu badbaadno. Intuu dhabarka intuu dhexda xirto oo maanta banooniga gambiyo wuu ama fursad abuuro ama intuu diilinta orod ku galo, rigooro lagu galo. War ninkaas funaanadiisa xitaa hal wasaq ma leeday markuu dheelayo. Istaagaas hadduu wax ku waayo, istaagiisa uu joogaas, laakiin nin finisher waaye, chance hadduu helo kubadda leexsan kara boxkaas gudihiisa, 18-kaas boxkaas gudihiisa wixii ka ah banooniga xagga 16-ka, waa nin wax ka samayn kara waaye, amaamta wixii. Laakiin haddii goormay sameynaya? Haddii kooxdaada gadaashaada la baaranoyba, gadaashaada hadday baarasho ka Mitoma hadduu kaa dambeeyo, ada goormay wax sameynaya? Marka qof waxa waaye natiijada gadaal haddii lasoo xaliyo, hore wuu ku filan yahay, wax waa laga helaa, micnaha gool waa laga helaa, caawin waa laga helaa, fursad abuuris waa laga helaa, chance waa laga helaa. Number 9-kii aabi, number 9-kii u xiisa qabaa, Jackson u xiisa qabaa, waxaa la keenaa ninka la dhahaayo
Noni Madueke.
Madueke baa kii Jarmalka keenayeen.
Nkunku.
Nkunku. Nkunku garab uu saaran yahay be, nooba maahanba, garab uu saaran yahay. Mar waxaa arkay dhexda soo jooga, maba joogaba. Marka booskiisuu fahmi laayahay. Caqabada iyo dhibaatada ugu weyn waxaa waaye ciyaaryahankaas dee kooxdiis dansantahay, isna waa dami. Hadday shidan tahay, uu shidan yahay. Intaas way Palmer.
Marka maxaa lahaa
Weliba kulamada waaweyn Chelsea la baartaa, ma kulamada waaweyn ma muuqdo ninkaas.
Lama arkayo.
May aad marka Palmer tiimkuu qayb ka yahay, ma aha leaderka saxda ee maanta ee Chelsea haysato.
Maya, leader ma tiimku qayb ka yahay. Tiimka asoo qayb ka ah, asoo tiim qayb ka ah, haddana wixiis waa laga helaa, ma fahamti?
Dadkiisa dhexda ugu jiraa.
Wixii haddii la qaybiyo, la dhaho maanta niyo ordaa bilowday, 20 mitraa ordi, asaguu ordaa, ma fahamti? Laakiin keligiis ma ordi karo. Hogaamiye qof u eg oo hadda Chelsea joogo niyo waxa waaye hal qof waaye, waxa waaye qof hogaamiye u eg Chelsea joogo oo laakiin kabtan ahayn, Enzo waa Enzo Fernandez. Halkaasina hadda dhaqdhaqaaqaba oo dagaalamo oo
Caicedo maxaa kula muuqda?
Caicedo maba joogaba. Caicedo waa N'Golo Kante caadi eh, maba yani maba joogaba, niyadiis maba joogtaba in jaalo la qaatay, in roose la qaatay, maba ogaba ninkaas. Natiijada ma ka waraa? Garsoore soo la hadlaya aragtay, maxaa qalad iga dhigtay bas u dhaha.
Jani hay Jamuni wuxuu leeyahay Palmer leader maaha, laakiin tiimkiisu ku dhex jiraa oo tiimka markay kacsantaha uu kacsan yahay, markay dansantaana uu dansan yahay. Hay Palmer maxaa kaloo muuqda bilowgii horyaalka Chelsea markay dhacdana ula dhacay? Maxaa isbedelaa isleedaha oo isna ku imaaday?
Yo, Palmer waa nin dhalinyaro waaye, talented waaye, ciyaartoyda xooga ku ciyaara ma ahan, talentigiisu ku ciyaaraa. Jamuni waxa ku raacsana waxaa waaye haddii qadkiisa dhexe ay ka dambeeyaan isaga iyo daafacyada ay hooshooda haystaan oo kubaddu isagu soo gaarayso, number 9 oo jidadka u furan uu helo, Palmer birta oo u cabiran tahay. Dishataa banaankiisa hadduu joogo iyo hadduu gudihiisa joogaba, birta oo u cabiran tahay. Dhaliska aad ugu fududa, weliba number 9 fara badan uu kaga dhalis fiican yahay markay noqoto dhamaystirka marka la yihahdo. Laakiin Palmer haddii pressure la saaro oo one man marking lagu sameeyo, macnaha nin daba kaco, Palmer waa ku daaye. Sidoo kalena kubada ay abuurmi waayaan oo hore soo gaari waayaan, Palmer ayagoo kamid yahay big gameska. Marka waxa loo waayo saas waaye, ma ahan ciyaaryahan isaga macnaha isxilqaamo oo isdhoo kooxda adiga laacibka ugu fiicnaa ah. Wuu yahay laacibka ugu fiican markii kooxda dhan la fiiriyo, laakiin isagu niyad ahaan weli ma u korin hogaamiye inuu noqdo oo kooxda uu aamino inuu isagu hogaamiye u yahay oo dadkaa dhan isagu ka dambeeyaan, isagu wax walba mas-uuliyadda is saaro. Weli muusa gaarin caqligaas.
Marka adina Jamhuuriya la qabtaa oo tiimka uu qayb ka yahay, player team ku dhex jiro.
Talented waaye, laakiin weli dhalinyaro waaye, waa u dhiman tahay hogaaminta, macnaha inuu barto.
Okay, oo dhimantaa. Kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League ee la wada sugayo, kooxaha Manchester City.
Natiijada Weydiinin.
Waa saadaal maxaa?
Ma saadaalin.
Saadaali hadda, saadaali.
Saadaali.
Maxaan ku sheegay?
Ina saadaal soo westa ka waranay saadaali.
3-1.
Jamuna.
3-1.
Fiiri, Jamuna carcar u qabaan oo kulankan ay saadaali.
Waa ku arkay, waa sii carartay. 3-1, 3-1.
3-1.
Aston Villa, Aston Villa.
Aston Villa ayaa badinaysa, ayaa badinaya uu leeyahay. Ani waxaan qabaa 1-1 inuu ku dhammaan karo kulankaasi Aston Villa iyo Chelsea. Bareejo ayaa markaana saadaalina.